Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa taariikhda. Aqoonta taariikhdu waa aqoonta bulsheed ee xoogga saarta daraasaynta iyo dabagalka sooyaalka iyo tagtadii hore ee aadamaha. Taariikhyahanadu waxa ay isku howlaan sidii ay xogaha ay ka helaan tagtadii hore isugu soo xoorin lahaayeen ee war wax ku oola uga soo saari lahaayeen. Daraasadaha cusub ee iminka la diyaarinayaana waxa ay ku salaysan yihiin baadhitaanadoodaas. Taasina waxa ay muujinaysaa kaalinta ay aqoonta taariikhdu ugu jirto nolosha iyo horumarka. Taariikhyahanadu si ay daraasad rasmiya u soo saaraan, waxa ay kasoo dhirindhiriyaan oo kala soo dhex baxaan taariikhdaas ay baadhayaan ilo kala gedisan, sida sheeko xariirada bulshooyinka, raadadka taariikhiga ah ee hogaga iyo meelaha ummadihii hore loo tuhmayo laga helo, iyo suugaanta. Waxa ay sidoo kale u cuskadaan baadhitaankoodaas diiwaan taariikheedyada qoran iyo dhaqamada ummadaha. Arrimahaasina waa kuwa sababay in taariikhdu ay la jaan qaado bilowgii waxqorista uu aadamuhu bartay oo ku eeg ku dhowaad 5000 oo sano. Ummadaha qaarkoodna waxbarashadooda taariikhdu kaalin mudan ayay ugu jirtaa, oo iyada ayaa dadka barta wadaniyadda, iyada ayaana jeclaysiisa ummadooda iyo dalkoodaba. Aqoon-yahanada islaamku waxa ay si guud u soo tabiyaan in taariikhdu ay tahay barashada arrimihii tegay ee ummadaha, sida caadooyinkooda, deegaanadooda, asalkooda, farshaxankooda iyo sidoo kale dadnimadooda. Taariikhduna marka si guud loo eego waa daraasaynta tagtadii ummadaha si loogaga faa'iidaysto taaganta la joogo. Aqoontan taariikhdu waxa ay meelo badan kaga xidhiidhsan tahay xadiisyadii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato ee. Waayaheennana waxa ay cilmi baadhayaashu u arkaan in taariikhdu ay tahay gebi ahaanba wixii koobsanaya ee khuseeya waxqabadka ummadihii hore, ha samaato ama ha siloonaato ee, iyo waxqabadyadooda la xidhiidha hindisidda, aqoonta, dhaqaalaha iyo sidoo kale diinta. Ahmiyadda iyo kaalinta taariikhdu ay aadamaha ugu jirto waxaa u horseeday inay tahay unugga ay ummadi ula laabato ee kasoo minguursato waxqabadkeeda haddii ay horu marto oo ilbaxdo iyo haddii ay burburtoba. Maadaama ay taariikhdu aqoonta dhinacyadeeda kala duwan xidhiidh la leedahayna, barashada aqoonta kale waxa ay ka dhigan tahay inaad baranayso taariikh. Aqoon-yahanada islaamkuna waxa ay siiyeen kaalin mudnaanteeda la daraasaynta taariikhda, maadaama ay kala soo baxayeen halkii ay ku dambeeyeen ummadihii hore iyo dhacdooyinkii waayaha. Arrimaha muujinaya mudnaanta taariikhdana waxaa ka mid ah in ay kaa taageerayso inaad barato cidda aad la nooshahay oo aad si ku habboon ula dhaqanto una qadariso wixii agtooda qiimaha ku leh. Waxa ay taariikhdu kala saartaa rugcadaaga dhabta ah ee sooyaalkiisu mudnaanta leeyahay iyo dhowaandhaladka iminka awoodaystay ee doobiyaya, waxaana ay xaq siisaa ciddii gar leh. Taariikhdu waa markhaatiga u taagan tagtadii iyo taaganta, waana halka laga saadaaliyo timaadada. Waxa ay ku baraysaa taariikhdu inaad ku ay aragto wixii dhiggaa hore u soo maray iyo halkii ay ku dambeeyeen oo aad ka maagto, inaad ogaato gefkii ay galeen oo aad ka dhowrsato, iyo inaad noloshaada u raadiso qaab ku habboon oo aad ka baydho meelaha ay ku jabeen dhiggaa. Daraasaynta taariikhda ayuunbaynu ku ogaan karnaa dhacdooyinka laga faalloodo, wixii ka dhab ah iyo wixii dheel ka ah iyo xaqiiqadoodaba. Waxay taariikhdu ina baraysaa cidda aynu xadiisyada nebiga sala allahu caleyhi wasalam ka barannay iyo socdaaladii ay galeen iyo sida ay u dhaqmi jireen, si aynu u qiimayno in ay xaqiiq dhab ay nagala hadlayaan iyo inay been ku lifaaqeen oo dhahdii xabiibka ee suubanayd. Daraasaynta taariikhda ayuunbaynu ku ogaan karnaa ummadihii hore iyo wararkooda, in ay xoogganaayeen ama ay taag daraayeen, in ay aqoon lahaayeen ama ay jaahilo ahaayeen, iyo inay firfircooni lahaayeen ama ay caajis hawl necab ahaayeen, si aynu ugu wax qaadanno. Daraasaynta taariikhda ayaynu ku ogaanaynaa cidda ku habboon in aynu tusaale ka dhiganno oo ku dayanno oo raadkooda gurno, si aynu uga tagno raadkii mugga lahaa ee ay dhaxalka inoogaga tageen. Daraasaynta sooyaalkii ummadihii hore ayuu ruuxu ku fahmayaa sunnaha iyo jidka nolosha ee lama huraanka ah iyo sida ay ku dambeeyeen gaboodfalaha iyo dulmanuhuba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanka sharfan inoogaga faallooday dhacdooyin badan oo abbaaraya ummadihii hore. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo afmeeray: kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa. Sidaasoo kale ayaanu kaagaga warramaynaa wararkii ummadihii hore Waxaana aanu kugu deeqnay Qur-aankan oo dhankayga ka yimi. Maadaama ay daraasaynta taariikhdu mudnaanta intaa la-eg leedahay, waxa uu Ibnu Khalduun u qoondeeyey badiba buugaagtii uu qoray si uu u muujiyo kaalinteedaas lama huraanka ah iyo micnaha ay ummadaha ugu fadhido. Waxaana uu xusay Ibnu Khalduun in taariikhdu ay tahay hindise ay iska soo wariyaan oo iska soo dhexlaan ummado iyo jiilal kala dambeeya. Barashada taariikhdu waxa ay si mug leh oo aanu noqosho lahayn u astaysaa daraasaynta falsafadda, cilmiga dabeecadda iyo diinta. Ummaduhuna weligoodba way ku dirnaayeen daraasaynta taariikhda si ay arrin walba intiisa xaqiiqada ah u ogaadaan, shilalkii ay la kulmeen iyo gafafkii ay galeen ummadihii horena ay tusaale uga dhigtaan oo uga joogsadaan, qorshayaashooda ay taagantan dejisanayaanna ay ugu saleeyaan. Haddii aanay jiri lahayn mudnaantaas la siiyey daraasaynta taariikhdu, maanta ma aynaan helleen ilo aynu ugu laabanno cilmi baadhisaha iyo aqoonta habaysan ee sida fiirsashada iyo kabaaraandegale loo diyaariyey. Haddaba aqoon-yahanadu way ku kala aragti duwan yihiin seeska ay ku qotominayaan taariikhda iyo dhankii ay u astayn lahaayeen ee ay ugu abtirin lahaayeen. Aragtiyahaas ay ku kala tegan yihiinna waxaa ka mid ah kuwo ay ku tibaaxayaan inaanay taariikhdu aqoon iyo cilmi ahayn, maadaama aanay ku imanayn qaabab la tijaabiyey oo la xaqiijiyey oo laga fiirsaday oo xeerar sugan leh sida cilmiyada kale ee fisigiska iyo kimistariga. Waxa ay sidoo kale u cuskadaan inaanay taariikhdu aqoon ahayn, maadaama ay diiwaan geliso waxyaabo si kedisa isaga dhacay, mararka qaarna ay soo dhex galaan xorriyadda iyo rabitaanka qofka iyo sida uu ruuxu jecel yahay inuu falo. Arrimahaasina asaaska cilmiga waa kulliddi. Qolyaha sidaas lihina waa kuwa aaminsan aqoontu waa wixii la tijaabiyey ee la hubiyey ee xeer rasmi ah raacaysa ee meel ku salaysan. Qolo suugaanyahan ahina waxa ay u arkaan taariikhdu, ama aqoon ha ahaato ama yaanay ahaane, inay tahay hindise ama fan, qoritaanka taariikhduna ay u baahan tahay qoraa farshaxana oo marmar sharax dheeraada oo uu ku faahfaahinayo sababaha iyo meelaha yarka kan ka bixinaya si uu u caddeeyo tabintiisa. Aqoon-yahano kalena waxa ay qabaan inaanay habboonayn in taariikhda lagu sifeeyo inaanay aqoon ahayn, waayo cilmiga kale waxa uu ku salaysan yahay tijaabo iyo u fiirsasho, halka ay taariikhdu ku salaysan tahay gorfayn iyo naqdin ee aanay tijaabo ku salaysnayn, ayna la mid tahay aqoonta jiyoolojiga. Dhanka Islaamka, taariikhdu ilaa dhammaadkii qarnigii labaad ee hijriga waxa ay ka faalloonaysay ummadihii hore uun, sida Carabtii jaahiliyada iyo unugyadii ugu mudnaa ee waayihii bilowga dacwadda Islaamka iyo sooyaalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Horraantii qarnigii saddexaad ee hijriga ayay korodhay u fiirsashada iyo baadhitaanka taariikhyahanadu, oo waxaa ilu ahayd oo ay xogaha kasoo guurin jireen qoraaladii duugga ahaa ee dowladda. Waxaana kor loo qaaday qoritaanka siirooyinka iyo wararkii ummadihii hore ee Carabta, Farisiyiinta iyo Ruumiyiinta ahaa iyo sooyaalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaha ugu mudan ee ay arrimahaas u kaashanayeenna waxa ay ahaayeen kutubta samaawiga ah iyo waraysiyo wada sheekaysi ah oo ay la yeelanayeen dadkii ehlu kitaabka ahaa ee diinta danayn jiray. Waxaa u soo baxay ummadda muslimkaa taariikhyahano doora oo muujiyey in laga faa'iidaysto aqoonta taariikhda, waxaana ay xoogga saareen sidii ay inoogu soo guurin lahaayeen odhahaha Nabigeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, sida Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Saxiixulbukhaari oo kale. Buugaagta taariikhyahanadaas kuwayowga ugu mudanna waxaa ka mid ah ka uu qoray Addabari ee Taariikhu Rusul walmuluuk. Ugu dambayntii, talooyin ku aadan ruuxa taariikhda baranaya. 1, Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga suuban waxa uu kuu siiyey si aad xorriyad buuxda u yeelato oo rabitaankaaga wax ugu doorato. Sidaa awgeed, wax kasta oo aad taariikhda ku aragto ha soo guurin oo ha rumaysan, ee intii aad ku qanacdo ee dhab ah ka miidho. 2, kala baro aqoon-yahanada lagu kalsoonaan karo ee aqoonta taariikhda loo daba fadhiisan karo iyo qolyaha warkoodu aanu uga qaateenka ahayn, si barashada taariikhdu ay wax ku ool kuugu noqoto. 3, marka aad cid taariikh ka faa'iido, waxaa eedaabta iyo anshaxa suuban ee islaamnimo ay ku farayaan in aadan ciddaa kala bakhaylin xusitaanka iyo in iyaga aad ka soo guurisay arrinkaas. 4, weligeedba taariikhda waxaa si dhab ah loo ogaadaa goor ay dhacdadii wakhtiga tegay ku biirtay, ee weligeedba inta ay dhacdadaasi taagan tahay taariikhdeeda xumaan iyo samaantoona lama ogaado. 5, ogow, nebiyada oo keliya ayaan qaldamin ee inagu aadami ayaynu nahay oo gef iyo qaladba wuu inaga dhacaa. Markaa taariikhyahanka aad wax ka soo guuriso meesha aad ku aragto in uu ku qaldamay, ha u qaban oo ha odhan wixiisa kale oo dhammina waa qalad.
Ee taariikhyahan weliba inta uu ku saxsan yahay uun ka miidho oo kala dhex bax taariikhdiisa. Wassalaamu calaykum